Dhaqan iyo diin isku dheeli tiran oo dhaqanka suuban iyo diintu ay isku mid yihiin. Marka wax dhacaan, culimo iyo cuqaashu inay tegi jirto waxaa soo dhamayn jiray. Maanta se maxayna haystaa haddaba? Culimadii nin waliba masaajid buu ka furtayeen meel matabada oo dadka ku kala xaqdaa mashruuc dee. Dhaqankiina wasaaradaha arrimaha gudaha ayuu kaar ku leeyahayo ka qaataayo kuwaasoo taliyaba. Dadkii markaa maxay noqdeen? Wax salaqleeye. Aan tusaale biiran idiin soo qaato. Waxaynu ognahay waxaan ololeynayey ee isu ololeynayey ee kale ololeynayay inay dhaqan ahaayeen. Kuma jirto dii, kuma jirto dhaqan inuu siyaasadu cararo. Nin odaya oo ninkii Ingiriiska la odhan jiray ee qurunka ahaa ee qashaabiirka ahaa ayaa markuu ina soo galay buu mushaharo u qora. Markuu salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxaan inoo sameeyey. Markaa nin nasab ahaayoo annaga ahaa ayaa Burco soo galay, intuu miyi ka soo galay. Kuwii lacagta ka qaadan jiray ayaa yidhi, hebelow dee nala joog. Wuxuu yidhi, waryaadhahe niyow, magaalada naagne gabadhina ima joogto, ninkan balag talena waxba kama qaato, markaa maxaan ku joogaa Soomaala buu yidhi. Bal hadda eeg ninkaas siduu uga dhimay. Midda kale, kan caaqilkaa iyo kan suldaankaa reero hadda akoon bay leeyihiin, reero ayay ku magacaaban yihiin oo lacagta ka gurtaan. Ha ka gurteene, iyagoo reerkii sidaa uga guranayo ka yimaada iyo ka dhoofsanba arrimahooda ula tegaya ayaa haddana waxa laale wixii saami qaybsiya ka soo baxa meeshaa dowladda la yaabo reerkiisii ciyaalkiisu geeya. Waan tusaalaan idin soo qabanaya. Waxaa ogeydeen Ciro in cuqaali soo saartay oo niman Garxajisa iyo niman Habar Jeclaa iyo aad arkayseen. Buurmadow dhegaysta siduu u sii socday markii lagu ayuu inankiisii mid yaroo xundhurta qoyan tahay ayuu ula galo misuu yidhi, wasiir buuxaysi waar waxaa xundhurtaa qoyan waa sidan agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta wey. Magaca Habar Jeclaana waa lagu shaqaysanay oo tusaale ayaan idiin soo qaadaya. Marka horta cuqaal iyo salaadiin ninka naf ka sugayo aday ku taallaa. Ninkii wanaagsanaana waa ka cararteen, dadkiina daalimiin bay noqdeen. Iminka matalan Ilaahay ba idinkuma keenee waxbaa idinku dhacaya. Ninkii reerka u caaqilkaa baad u tegaysaa, misaad oranaysa waxaasay ku dhacay. Markiiba wuxuu ku oranayaa gaari layla calaawiyo halkan u yaalla ama V8 bilaayo halkan dee rakiban ayuu oranayaa gaasta buuxi. Hadda maad qadayn oo maad quraacan oo maad cashayn. Haddii aadan intaas samaynayn wallaanu kuu raacayn, geedna kuugu raacayn. Waa inaad markaa waxa aad caaqilada iyo salaadiinta ku sheegaysa waa dadka noocaasa wey. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xukunta. Iminka ninka Cadda Guda la yaado wuxuu yidhi maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Hadda eeg markii hore Elonaar buu ku sheegaya koron dhaqle, waayo wuxuu doonayay uu ka qabsaday meesha mashruucyo caruurtiisii iyo kuwa adeerka u hayay wuxuu geeyey waa kaa. Marka waxaan idiin sheegaya horta waa inaad ogaataan sunta idinku socota. Kuwii siyaasiga idinka qaban lahaa wuxuu odhanayaa, okay, waxaan doonayaa inaan oday kaa dhigto, anigana aad soo saarto, xildhibaan iga dhigto, anna oday baan kaa dhigaya. Dhiil baa la wada gelaya. Ninkii wanaagsanaa cidi u tegi mayso, cidi la hadli mayso, cidi juuq oran mayso. Marka waxaa idin dabray shiikhii aad ku eeran lahayna masaajid uu mashruuc ku haysto oo dadka ku kala xaqo ku kala furo ayuu samaystay. Oo wuxuu ka iyagii baa maalin dhowtay isu jawaabaya darkaysa Berberaawi waa ninkii lahaa dee lacagaad xaday eed xaram ku tegaysaa ogeydee halkaan aan idin soo gelinay. Waa yahay, bal waa yahay. Markaa maxaa idin yaalla? Masaajidku xaarisaa isaga celin karaysa? Sidaad hebel Madoobe iskaga celin karaysa?
Sidaa Deni isaga celin karaysa markii odaygii reerka xukumayay uu hoos fadhiya isagii? Ka warrama bal sidaa isaga kicin. Miyaanay ahayn in diinta iyo dhaqanka lagu noqdo? Diintii iyo dhaqankii in lagu noqdo miyaanay ahayn? Soomaali aad ka dhaqaaqday, markaasaa Ilaahay ku samata bixinaya. Sidan si aa ku socotaan dee waa rogmad. Sidan aa ku socotaan waa rogmad wey, oo waa waddadii ha raqlayso. Waxaan idinka digayaa oo aan idiin sheegayaa inaydaan oday dhaqameed aydaan isku hadlayn oo aad reer walowba inta shirto waa garanaysaan. Anigu tusaale haddaan idiin soo qaato, tusaale naftayda, maanta haddii wax igu dhacaan ama gaajo Ilaahay naguma keeno ama dhibaato kale ama wax kale, reerkayaga ninka aan u tegayo waan garanaya, inkastoo aanan hayn iminka ya oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye hurre walan walu dambeeyey. Nin allaale wallaahi nimaan u taga inaanan garanay soo ha idin maan marin. Nimaan u tagaan salaam calaykum yidhahdo, war waxaasayna haysta hooyaday bay ga tahay. Gaajo nimaan ula taga garan maayo, waayo ninba ninku ka xumaabaa soo kormaray. Nin kastoo wanaagsan ama wuu xanuunsaday ama wuu dhintay ama gidaar madow buu fadhiyaa, isagiibaa yaaban oo ninkan xumaha wada ayaa aakhira u diray. Marka maxaa inoo yaalla? Bal nin walowba intaynaan cid kale u tegin, nimanka dadkii naagan ku jiro, nin waliba gurigaaga eeg, kii ugu xumaa ee ugu tuugsanaaba heerka hor ordaya inaad ka dudo miyaan ahayn? Inaad ka dudo miyaan ahayn? Xaggee lagu arkay oday dhaqan dad isku dira, nin kale qaboojiye mooyaane? Waa dhaqankeennii suubanaadee. Bal adeega shiikh maalin walba cadaab ka sheekaynaya oo aan dadka sidaa isu gelaya ama waxaas ku socda aan ka hadlayn, intuu dadka haysto ee wax kale ka sheekaynaya, miyaana ciqaabteeda lahayn? Maxaa idiin yaalla markaa aad sugaysaa? Taasi waa qodob oo waxaan idin leeyahay dhaqanka iyo diinta ha lagu noqdo oo cuqaasha iyo salaadiinta ha laga baxo. Waa tuug is uruursatay, midhmidh xalaali waa ku jira, laakiinse kii xaaraanta ahaaba dee ka dheereeyey. Waay kii xaaraanta ahaabaa la dhegeysanaya. Waxaan kaloo maqlay kii shuwaalada xidhnaa oo yidhi xaal baan bixiyey, malaa dee Ciisow ayaa waraabayaal ku soo daayey. Waa too late. Xaal iyo waxaan laga sheekaynayo yaa dee garan mayna anagu. Xaal baan bixiyey buu ku leeyay ninkii caadiga intuu heellow yeedhay mid kaloo Habar Jeclo wariyo Solomadow wixii ku hadlayey ayaa lagu leeyahay xaal buu bixiyey. Waa too late wey. Shalayna waxaan idiin soo gelay isagoo ammaanaya ina Cumar Geelin, iminkana fidmuu ka wadaa bari, afar ninna gaaday ku dilay oo isagu diray shaqooyinkiisidii dhaqanxumadii. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, masaajid Kuxaare nimankii Hawiye uu ka adkaada ilaa mudaharaad iyo waxbaan la soo baxaynaa. Wuxuu diyaar gareeyey kuwa qarxa, qoryo qaar uu soo dhiibay oo madaxa ka toogta. Waa laysu bareera. Wuxuu yidhi waxba la hadhi maayo, iyagina waa baqeen, markaa ma mudaharaadayaan. Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii Duluc ee makhnuudka ahaa ee Imaaraadka wuxuu yidhi Canfarta iyo Ciisaa isdilaya. Balada dhegaysta, Canfarta iyo Ciisaa isdilaya, cuqaashooda ha lay soo qaadoo ha laygu keeno Imaaraadka, anaa heshiisiinaya. Waa biyogelin caadiya. Markuu siyaasi ka takhallusay Colombiya mooyaane, Colombiya ina Cumar Geli, Colombiya drug dealerska Ninkaa wuu taag waayey, waana ka waddada cad mariyey ayaa wuxuu soo samaynayaa Canfar iyo Ciise intuu soo biyogeliyo ayuu dib ugu soo celinaya. Isaguna gabood buu fadhiyaa oo wuxuu ku shubo ayuu litirkii gelinaya, kasoo shubaya. Talow see la yeelaya? Waxaan uga digayaa Ciise iyo Canfar ha isugu tegina meesha. Waa maraakiib baa laydinla gelaya. Siyaasi ma noola, waa la dhammaystira. Idinkaa hadhay, malaa idinkaa laydinku bilaabaya. Hadhowba nalooma sheegin iyo maanaan maqlayn iyo markabka Yuhuud baa wadaday, wallaahi baanaan garanayn. Halkaas maa laydinka soo daynaya, ku seexdoo kusoo toosa. Taasina Soomaalay waa taa ilmaadeerayaa. Midda kale aan idiin hayaa, balshu waa leyla dhegaysta wuxuu ku sheekaynayo abtiyaashi. Eeg, mar xagganaa ka soo odantay, xaggan u cararaya. Dhaqanka aan idiin sheegaya waa kaa. Meel artay dhaqan nin sheeganayo oo shuwaa la xidhan ma haysaan dee? Nin dhaqana oo soo xidhay shuwaallo iyo dhegodhego iyo weesa may aragtee? Yaa ma haysaan? Soomaalina waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, shacabka Soomaaliyeedo, nimankaa Imaaraadka layaa aan meel uga soo wada jeesano. Anigu la hadli maayo siyaasi, oday dhaqameedkana waa kan nimka wataba ee doonaya inuu maraakiib la galo. Waxaan idinka digayaa inaynu meel uga soo wada jeesanno ayaan idinku boorinayaa, oo aynu u dagaalanno ciiddeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna, oo nin siyaasi aynaan maqlin, oo nin dhaqan aynaan maqlin, oo waa layna qabsanaya, layna baabiinaya. Ninkaa Imaaraad iska saara ninkaasi. Suudaan eega, war Yaman eega, war meel walba eega, war ma noola, war Carab wuu baabi'iyey. Bal horta ila dhegaysta ninkii Shuwaalle.
Aniga mabaadi'daydaan kuu sheegaya, ta beeshaydana waan kuu sheegaya.
Eeg, waa lagu shaqaysanaya. Eege, beeshayda, beeshiisa waayo. Bal beeshanu ka hadlaya, okay, mamshuwaalaanu xidhanna, beeshanu ka hadlaya, okay. Tuumbadii ftada kaga jirtay ayuu ka sheekaynaya, dhegaysta.
Taas waxa weeyaan, abtiyaday gobolka Sanaag waanu uga adkaanay, lix dagaal baan ugu dhex maray, waanu ku qabsay.
Bal hadda eeg, waa colaad hor leh. Abtiyaday buu ku leeyahay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, maxalaal meye? Idinkaan idin dhiibayaa dee. Ninkaa abtiyaashii balaayada iyo baaska ku wada ilma xalaal maye? U malayn maayo. Isagaa ku sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagaan ahayn. Run baan imika wada idiin sheegaya, walle run baan idiin sheegaya. Ninka sidaa abtiyaashii ula hadlaya, wallaanu xalaal ugu dhalan oo bilaanu xalaal ugu dhalan oo tollaanu xalaal ugu dhalan. Waniga carab carab wanigaa idiin dhaartay, waayo waxbuu unbuu la hadhaa. Wuxuu ku sheekeynaya ila dhegeysta.
Lix dagaal baan ugu dhex maray, waanu ku qabsanay magaalooyinkaygana waan Waxa weeyaan, ilaa intay ka ogolaanayaan inaan kala adkaansho wax noqonayn, nabadaanu kala hadlaynaa ma jirto.
Marka ma soo geli karaan wey.
Maxaabiista iyo dhulka aanu qabsanay iyo dadkii aanu soo qabsanay noo xidhan, 100 iyo dheeraad baa noo xidhane, way isku xidhan yihiin. Hadday sidaa doortaanna, hadday dagaal rabaanna, welcome. Muuse Biixi baa berigii yidhi dagaal haddaad doonaysa waa idinka dherginaynaa. Hadday dagaal doonayaan waa okay, haddii kale iyagay ku xidhan tahay hadday furaan.
Ilaahay baa idinku dhaariyey, yaa maxaabiista laga haystaa? Bal hadda eega Soomaaliga, ninkani ilma xaaraan weeye. Habar Jecloo dhan baa Laascaanood ku xidhxidhan, waana hanjabaya. Yaa loo hanjabayaa talo? Waxaan anigu idhaahdo garan maayo. Kawdhe, waa ilma khasaal weye, ilma khasaal. Wallaanu xalaal ugu dhalan kaas, oo bilaanu xalaal ugu dhalan, tollaanu xalaal ugu dhalan. Waa ilma khasaal wey. Waxaa khasaalayba iyagaa soo sheegi kuwii khasaalay. Waayahay, taasina ilmaad reeyaa waa taa. Marka waxaan uga socdaa waa basaas Etoobiyaana. Waxaasi markuu dhaqan kuu sheegtay ee yidhahdo iyo ta beeshayada, beeshanuu ka hadlaya waayo. Ina Biixi muxuu yidhi 13kii sannadood ee Ceel Afweyn? Waxaa yidhi, waray anigu dagaalkan waan qaboojin karayaa. Ruqa ninkii dabada lahaa dabada hayo makacda buuri.
Wuxuu ku hogaaminayaa telefoon. Imikana shalay Ciise ma galay, Arab buu ku socdaa, laakiinse tii uu eedi lahaa waa Arab. Uu Ogaadeen yidhaahdo Arab wadinka gardaraa, ta uu wadaa ee uu ku dhimanaya waa taa. Anaa idin idhi, anaa idin idhi, Soomaali waayahay. Markaa ilmaadeeraya ninka gurigiisii gubay, waxaan kaloo arkayay nin baa si wanaagsan ugu jawaabay. Balila dhegaysta, ninkii la odhan jiray.
Horta kow, in Jabuuti ay jabhad ku soo wado Jamhuuriyadda Somaliland, waa ay cidda awood u leh ee sheegi kartaa. Dee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muxuu nimankan iskaga fogeeyey ee loo odhan jiray dhaqanka albaabku ka xidhay? Maxaa loo odhan jiray? Waxaa loo odhan jiray dee shaqo aynay lahayn bay iyay dooneen inay la qabtaan, isna uu iska fogeeyey oo nin garanayay buu ahaa inayna dalka isaga loo doortay. Shalay buu lahaa maxaabiistii waa la sii daynayaayo, wasiirka arrimaha guduhu waxba ma oge, anigaa og. Maantana wuxuu leeyahay Jabuuti waxa ka socda anigaa og, jawaabteedana anaa bixinayo, jabhad Saylac ka samaynaya. Meeshii koobaad ee saacad gudaheed dhaawaceenna loo qaaday ee taliyii madaxtooyada Abubakar Sulmoonka maanta caafimaad qabe loo qaaday Jamhuuriyadda Jabuuti bay ahayd, isagaana u soo diray. Runtii waxaan jeclaystay inaan ka hadlo waraysi uu shalay bixiyey ninka la idhaahdo Boqor Cismaan Buurmadow oo uu warbaahinta ama telefishinka Sahan uu siiyey. Waraysigaasi dhinacyo badan buu kaga hadlayey iyo waxyaalaad fara badan oo iska wada daba hor imanaya. Aniguse inta kale haata ee aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeye inta uu kaga hadlay deegaankayga gobolka Salal iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynahayga. Maalin dhawitaan ka digayay inuu ninkaasi ka baxo arrimaha bulshooyinka Somaliland naxliga kala dhex dhigaya, isku diraya, laakiin ilaa hadda arrimahaasi wax ay u tartay waanadeydii ma jirto. Balse waxa uu kusii daray inuu kaba sii gudbo oo uu wixii Ceel Afweyn uu ka waday uu u soo minguuriyo degmada Saylac, magaala madaxda gobolka Salal. Waana nasiib darre aada u weyn. Xalay wuxuu yidhi jabhad ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti laga abaabulayaa, suldaanka madaxweynaha Jabuuti baa abaabulaya. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Jabuuti inaanu annaguna buuri aanu jabhadda Canfarta ay wax kala dhexeeyaan dalkaasi aanu ku soo dejinno Saylac si ay Jabuuti dagaal ugu qaado. Waa arrin weyn runtii. Labada arrimoodba laba arrimood oo culculus weeye. Horta kow, in Jabuuti ay jabhad ku soo wado Jamhuuriyadda Somaliland, waa ayo cidda awood u leh ee sheegi kartaa? Waa ayo cidda ka hadli kartaa? Waa ayo cidda ku dhawaaqi kartaa? Su-aashaas horta waa su-aal weyn. Waxaa ka hadli karaa xukuumadda dalka loo doortay, waxaana ka hadli karaa laba qof ama laba mas-uul ama laba wasaaradood. Wasaaradda arrimaha dibaddu wixii dalka dibadda kaga imanaya dhibaato ku ah iyadaa qaranka u xil saaran inay ummadda u sheegto. Wasaaraddeena arrimaha dibaddu inooma sheegin dhibaato dalka Jabuuti inagaga imanaysa. Wixii gudaha ka jira, amniga gudahana waxaa mas-uulka ah wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Isna balaayayna lama wadaagin, balaayo jirtoo dalka ka jirtaana ma jirto. Waxaan Buurmadow og yahay ina xukuumaddu ogeyn, waa ina xukuumaddu ka hadashaa. Waa mas-uuliyad xukuumaddu leedahay, waana dembi laba dowladood oo cilaaqaadkoogu wanaagsan yahay oo ay kala dhaxayso laba xafiisoo safaarada uga furan yihiin, labadoodii calaa labada dal ka taagan yihiin, xuduudihii isku furan yihiin, arrimo siyaasi aanay jirin, arrimo dhibaatyo aanay jirin, laba shacaboo walaalaca, labada dowladood sidaas isku og yihiin, balaayana ma ogin. Isagaasa sheegay. Hadday xukuumaddu beenin weydo, xukuumaddaa kula socotay noqonaysaa, maadaama isagu xukuumaddana waa taageeraa uu leeyahay, caruurtiisuna wareegtooyin madaxweyne ku magacaaban yihiin. Arrinta kale ee labaad ee uu yidhi annaguna jabhad baanu kaga furaynaa Canfara oo Zaylacaanu ku marti qaadaynaa oo Jabuuti ku afuufta, Iyadna waa dembi weyn. Taana yaa awood u leh ka hadalkeega? Waxaa awood u leh xukuumadda, khaasatanna wasiirka arrimaha gudaha. Waana dembi weyn oo cadiima inaad dal tiraado dalkaygaanu kaga duulaynaa adoo aya ah. Ma xukuumadda shacbigeygii intay la hadashay cadow inoo sheegtay oo maantayna tiri Jabuuti waa cadow bay noo tahay oo jabhadda ay soo wado jabhad lamidaynu samaynaynaa? Waa maya. Ninkaa cimaamada loo ordaya ee fidnada ah ayaa ummadda u sheegay. Iyadna xukuumaddu haddii ka jawaabi weydo, asukuutu calaamatu rida, Aamusnaantu waa raalli ahaasho.
Allah. Exactly.
Waa in laga jawaaba. Shalay buu lahaa maxaabiistii waa la sii daynayaayo, wasiirka arrimaha guduhu waxba ma ogay, anigaa og. Maantana waxayna leeyahay Jabuuti waxa ka socda anigaa og, jawaabteedana anaa bixinayo, jabhad Saylac ka samaynaya. Wax la qaadan karana maaha. Taasi waa jawaabtiisa iyo jawaabta xukuumadda. Isaga waxaa leeyahay haddaba, horta adigu xil qarankan uma haysid, cid ku dirsatayna ma jirto, nagumana matashin. Dhibaato maanta Somaliland guud ahaan jirtaana ma jirto, doco ahaanna dhibaato jirta gobolka Salal ma jirto iyo Awdalba. Wixii jiray ee dadku dareemeenna waxaa ka xilgutay wasiirka arrimaha gudahoo intuu magaaladii tegey dadkii dadka wejiga u ahaa ee la shiray, waxna ay isla gaadheen, hawshana sidaa ku dhammaatay. Wixii ka soo kordhana cidda lagala xidhiidhaya waa isaga. Bulshada Awdal iyo Salalla xukuumadda uma marayaan Buurmadow. Taasi horta waa dheeraad. Isaga waxaan leeyahay, wixii kaaga suurtogeli waayey gobolka Sanaag guud ahaantii, gobolada Awdal iyo Salal ha u soo rarin. Taasi horta waa qodob.
Dhegeysa, wallahi wuu ku noc.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Jabuuti maxay naga dhexeeya? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti horta waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, waana oday ee Soomaaliyeed, waana oday geeska ah, dhibaatana iskuma ogin, waana nin khaasatan weliba annagu haddaan nahay gobolka Awdal iyo bulshada gobolka Salalba ka soo jeeda aanu dhalloonu abtuu nahay. Balaayona kuma ogin, balaayo waabtiyaashii la jecel yahayna ma ogin, horeyna umaanaan ogeyn, maantana ma ogin, wuxuu ku fikirayana ma aha. Taa beddelkeega waxtarkiisa ayaa dul istaagaya. Jamhuuriyadda Jabuuti maalintii Jaamacadda Camuud la aasaasay oo maanta nolosha koobaada ee bulshada Boorama ah, labadii gaadhi ee u horreeyay ee bas Ismaaciil Cumar Geelle Jaamacadda Camuud soo diray, waana nolosha koobaad ee maanta ummadaasi leedahay. Ismaaciil waa kaa weeye. Ismaaciil kaloo dhashay oo abtiyaashii dhibaato la jecel oo horumar la'aan la jecel oo balaayo la jecel oo qarankan inay hagardaamaayaan la jecel horta maaha. Ismaaciil waa jaarka keli haata ee dhibaatadeenna aynu ula cararno. Markii 28-kii Oktoobar qaraxyadu ka dhaceen 2008 caasimadda Hargeysa, meeshii koobaad ee saacad gudaheed dhaawaceenna loo qaaday ee taliyihii madaxtooyada Abubakar Sulbo kaa maanta caafimaad qabe loo qaaday Jamhuuriyadda Jabuuti bay ahayd, isagaana u soo diray. 2003-dii safarkii ugu horreeyey markii madaxweyne Rayaale ku tegey, halhays uu halkaa ka yidhi BBC daa jiray oo la weydiiyey oo lagu yidhi cilaaqaadkiinu waqtigii Allah u naxariistay madaxweynihii kaa horreeyey Master Rayaalow waxoogaa waxba dacaraa jirtee ka waran, ayaa wuxuu ku jawaabay: jaarkaaga adigu ma dooratid cidday noqonayso, laakiin waxaad doorataa sidaad ula noolaanayso. Maantana ereygaas ayaanu leenahay xukuumadda. Waxaanu leenahay danteenna iyo qarankeennu siduu u horumari lahaa iyo siyaasadeenna inaanu ka shaqayno waa mid innaga inagu xidhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Jabuutina inuu ummadiisa hormariyo, qarankiisa u fikiro, waa mid isaga ku xidhan. Waxaa hadallada xalay Buurmadow ku jirtay sagaal xildhibaan oo Ciise ah oo dowladda federaalka ku jira waxay ka shaqeeyaan danta Jabuuti iyo danta Somaliland kama shaqeeyaan. Oo nin Xamar jooga kuwii Somaliland ka soo jeeday ayaaba noogu qoran halkan khaayinul wadan noo xukuman, markuu yimaado jeelka la dhigayaay. Maxaan uga baahanay dowladda nujaarnahay xildhibaanadeeda? Waa waxyaalaadka khalkhalka ah ee ninkan kasoo ifbaxaya. Iyo anigu dadka xula buu yidhi xildhibaanada Xamar baan ku jiraa. Waxaasoo dhan markay xukuumaddu tallaabo ka qaadi weyday, waa kaa ku dhiiranaya maalin walba inuu ummadan U kala sheekeeyo, fidno dhex dhigo. Maantana markuu soo gubay ee dhibaatooyinkii uu dhex dhigay waxaweye gobolkaa Sanaag, xukuumaddii maanta nabadeeda ka shaqaynayso waa kaa ka fidguday Saylac.